Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah booliska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan dilka ganacsade xalay lagu dilay magaaladaasi, howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Bakool, iyo mas-uul diidayay xil looga magacaabay dowlad goboleedka Hirshabelle. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Haatanna wararkii oo dhan. Booliska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan dilka ganacsade xalay lagu dilay magaaladaasi. Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug, gaar ahaan booliiska degmada Guriceel, ayaa gacanta kusoo dhigay ninkan ku eedeysan inuu dil bareer ah xalay fiidkii hore ugu geystay gudaha magaaladaasi ganacsade caanka ahaa magaalada. Ganacsadaha la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Deeq Cabdijaamac, kaas oo ahaa nin dhallinyaro ah oo si weyn looga yaqiinay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Taliska booliiska degmada Guriceel ayaa warbaahinta usoo bandhigay ninka ku eedeysan dilka ganacsadaha, kaasi oo lagu magacaabo Cabdifataax Cali Xasan Diiriye. Waxaa sidoo kale booliiska degmada Guriceel uu sheegay in eedeysanaha si degdeg ah loo horgeyn doono cadaaladda, islamarkaana qabashadiisa ay tahay mid muujinaysa sida laamaha ammaanka degmadaasi ay uga go-an tahay wax ka qabashada falalka amni dari ee halkaasi ka jira.
Waxaa hortayda yaallaa waa qoragii AK 47-ka ahay ee falka loogu geystay muwaadinkii reer Gurceel. Ninka u geystana garabkaygu taagan yahay. Qof kasta oo islahay qof muslim inta dishaad ku fakane, ha ku bishaaraysato inaysan faka doonin, laamaha cadaaladdana ay dhimi doonto haddii Ilaahay qadaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaa garabkayga jooga Cabdifataax Xasan Cali Dire oo maanta caawa falkii dhacay bacdalmaqrib geystay. Waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala. Taaniyan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan ficil iyo qowl inta qayb ka geysatay oon uu garab siisay inuu gacanta soo galo eedeysane Cabdifataax. Xaqiiqatan waa wax aada looga xumaado in dhacdada noocaana qof muwaadin uu ku maaragtay dhiirado sameeyo. Waa barnaamij ama xaalad aan qalbiga muslimka ama qalbiga muwaadiniinta reer Gurceel aan u fiicnayn. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ciidamada ammaanka aan rabaa inuu mahad celiyo, hadday yihiin military, nabad sugid, boolis iyo dhammaan shacabkii sida directiga indirectiga ah labadaba noogu garab siiyey. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa sugtaanba waa cadaaladda, insha Allah in la waafajiyo. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay qadaro, qolo kasta oo isku dayda in carqalad geliso ammaanka degmada Gurceel inaysan faka doonin. Qof kasta ha ku quus qaadato. Waxaa hortayda yaallaa waa qoragii AK 47-ka ahay ee falka loogu geystay muwaadinkii reer Gurceel. Ninka u geystana garabkaygu taagan yahay. Qof kasta oo islahay qof muslim inta dishaad ku fakane, ha ku bishaaraysato inaysan faka doonin, laamaha cadaaladdana ay dhimi doonto haddii Ilaahay qadaro. Insha Allah waxaan rajeynaa unuba waa in cadaaladda la waafajiyo, maxkamadna loo gudbiyo.
Howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen agagarka deegaanka Moorogabi oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay saddex ka mid ah xubnaha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay howlgalka inta uu socday 10 xubnood oo kale. Howlgalka oo si xeeladaysan loo abaabulay ayaa waxaa lagu dilay in ka badan saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, 10 kalena waa lagu dhaawacay, sida qoraalka lagu sheegay. Taliyaha saraakiisha qaybta 60aad ayaa sidoo kale ka hadlay howlgalkaasi, waxaana ay sheegeen in sidaa loogu talagalay uu u dhacay howlgalkaasi. Ugu dambeyntiina, mas-uul xil looga magacaabay Hirshabelle ayaa diiday. Cabdinuur Carays ayaa Beledweyne inooga soo diray.
Ciise Cumar Yuusuf ayaa ka hor yimid xil uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle kadib wareegto xalay ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Carab ayaa guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Hees ee gobolka Hiiraan loo magacaabay Ciise Cumar Yuusuf, waxaana xilkaas iska diiday mas-uulkii loo magacaabay, isagoona sheegay in lagala tashanin xilka loo magacaabay. Waa kan Ciise Cumar Yuusuf oo sheegay sababaha uu u diiday in xil loo soo magacaabo ku hor yimaado.
Waxaase waxaan ma ogaa waraaqda sidoo hehaabiya halkaan iigu timid beer alla meel ka timid iyo meel laga soo daabacana aan uga shaqayn jirin oo buqcadu iswarsigeeda ku xiran inuu ku fududaado soo shalay soo degay oo umuhu hadeer soo degay oo balmar iyo dhicisow galsho waa lama rabo. Ummadda lagu dhibaateeyana wax guddoomiyaha u qalmana maahan, dadkiisa wax anfici doonana ma ahana. Wax miyuu waa guddoomiye umuhoo dambarkiisa socdo inuu ummadda reer Hiiraan ama gobolka oo ugu maciimo wuxuu kusoo kordhina ayaa la rabaa oo kala tashado odayaasha iyo maaragta waxgaradka. Arrin lagu fududaado ciyaalkuba hataa sameyn mid hadda kolley riyaahoo kolley dad soo abaabushana waay maahane mid la ogaa maahan. Eesu ma ahan golo dawlo ah, golo shacab, dad shacab ahoo maaragtay qabiil oo isyaqaan ayaa degan. Dhammaan ayadaa samaysato odaalay leedahay, dhalinyar, haweeney, bulshada fideeda kala duwana ka heeseed u midaysan magaragay. Dhaqankii hore oo lagu yaqiin dadka reer Hayseed iyo waraaqdaas waxay keentay isdabooli waay. Hees waxay ugu joogtaa xeerkii hore yaan inaa dhaqan islaamiyahoon isku ognahayaan gobolka geysan oo odayaashu ka warqabto, dhalinyaradu ka warqabto, bulshada qeybaheeda kala duwan, haweenku ka warqabaan ay dhistaan. Saasaa ballanku ahay iyo xeerka dhaqankaa. Wax intaas ka bedelaana wax meel la gey kara maa, wax ummadda qalalaasa lagu geynaa oo dibka hore lagu galaa ceebo ka imaani waaye. Waxaase waxaan ma ogaa waraaqda sidoo hehaabiya halkaan iigu timid beer alla meel ka timid iyo meel laga soo daabacana waa aqoon waaye. Marka kolleyna dee wax guddoomiyaha gobolka uu ogyahay inay yihiin sooma tashan igalama tashan. Reer Heeseed oo odayna ah, dhalinyarana ah oo dhaqanka Heeseed mursada ayaan ahay, nin la yaqaano caamana waan ahay. De waxaasu wax guddoomiye uu ku fududaado waa guddoomiyuhu waa guddoomiye umuhoo dambarkiisa socdo inuu ummadda reer Hiiraan ama gobolka oo ugu maciimo wuxuu kusoo kordhina ayaa la rabaa oo kala tashado odayaasha iyo maaragta waxgaradka. Arrin lagu fududaado ciyaalkuba hataa samayn waaye. Guddoomiyuhu midaas waxaan ka codsanaynaa inuu kala laabto kalsoonida noocaas u yaalla, mid asigana wax u dhibi, dadkiisana wax u dhibaysa, dalkiisana wax u dhibaysa, dhaawac gelinaysana waa magar.
Waa gartay.
Waxaan marka baaqdheer iyo baaq gaabna jiibinaynaa guddoomiye. Horta waa soo dhaweyneynaa, waa guddoomiye reer Hiiraan oo guddoomiye gobolka ah, waa soo dhaweyneynaa, waana soo dhaweyneynaa. Marka codkii dheer iyo codkii gaaban waxaan uga dilaynaa dhaqanka meel baaxad leh oo 56 sano laga shaqeynaa waay. Ha noqotee meel xafiis dawle iyo xero dawle iyo xero boolis midna laga abuuray oo boolisadka kala ceshama iyo culummada iyo dhalinyarada bulshada qeybaheeda kala duwan ay meel isla saari jireen. In inta laba nin ama nin la cararo ummadda lagu dhibaateeyana wax guddoomiyaha u qalmana maahan, dadkiisa wax anfici doonana ma ahano, wax dhalaasika ma karayaan. Wo gudoomiyaha iyo intii gobolka ka shaqayso arrinkaasu arrin ciraab dabada ku wato waay, waa arrin ceebtiisa le, arrin macnaha guddoomiyaha wax u galaa dadkiisana wax u galaa maaha. Waxaana og tahay dee sideeda haddii uu ruux yimaado dhammaantiis inay soo hormarto wuxuu ka shaqeeyaa wax laisla ogol yihiin ahaa fiican. Guddoomiyaha marka dambar iyo subag iyo caanaan ka sugaynay in qaraar iyo dacar iyo ceeb iyo foolxumo ay maaragtay kusoo kordhido waddankii qalaleeya sidana ma rabno. Asiga waa ongolnahay, waxaan ku ongolnahay guddoomiye ordan inuu yahay system diina uu ku yimid maxaan ku yidhaha digreeto. Anagoo intaas kusoo dhaweynayna marka waxaan digreeto anuga shaqayn jirin oo buqcadu iswarsigeeda ku xiran inuu ku fududaado soo shalay soo degay oo umuhu hadeer soo degay oo balmar iyo dhicisow galsho waa lama rabo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa.
Tan iyo markii xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan loo magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Maxamed Carab bishii aan kasoo gudubnay ee Oktoobar, waa wareegtadii ugu horeysay uu soo saaray guddoomiyaha oo warqadda uu soo saaray muran badan ka dhex dhalisay bulshada ku wada nool deegaanka Hees ee gobolka Hiiraan, waxaana dadka reer miyiga weligood dhaqan u ahaa in qofka noqonaya guddoonka deegaanka ay dadka deegaanka iska soo dhex saaraan, balse fajac iyo amarkaag ayay ku noqotay markii baraha bulshada ay ku arkeen warqadda guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu soo saaray. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Dash Somali TV, Beledweyne.
Guud ahaan wararkii gudaha aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga inta.